Aniga waxaa la yidhaha Sheekh Aadan Siciid Maxamed. Marka shiikhana waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Sheekh Ibraahim weeye, Sheekh Ismaaciil Sheekh Daarood ku magac dheer. Marka dee taariikhdiisu dee waa taariikh badan, laakiin 77kii baa khudbaddan la dhisay. Kuwo ka horreeyana waa jireen. Tanse 77kii baa la dhisay, intii ka dambeysay waa dhisnay.
Yaa dhisay?
Waxaa dhisay adigu dadka is urursaday oo shiikhyada hogaaminayay. Sheekh Maxamuud Ismaaciil Fahiya markaa hogaaminayay oo u dhashay macnaha reer Qardhood ahaa, shiikhaasaa hogaaminayey. Sheekh Siciid oo ka horreeyana khudbad buu dhisay oo markii hore khudbad macnaha gacanta lagu dhisay, taasina waa la dumiye, tanaa lagu bedelay. Marka labadaa shiikh baa hogaaminaya, Sheekh Siciid iyo sheekh, labadaa shiikh oo soo kala horreeyey. Sheekh Siciid baa markii hore kusoo horreeyey, shiikhaa dambena mar dambe uu yimid. Markaa saasaa khudbadda lagu dhisay. Dadweynaha lacagta laga ururiyey Baran iyo Qardho iyo adigu dee dadkaasaa laga soo urushay. Marka nimanka dhisay oo sancada kale jidheerka ahaana jareer bay ahaan, wax laga keenay Xamar, reer Xamar bay ahaayeen. Marka taariikhdaasaa la dhisay.
Marka dhismahan intaan la dhisin ka hor, ma dhisme kaloo ah ka sii jiray meesha? See lagu ogaado inuu halkaan, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdiraxmaan ku aasan yahay?
Sheekh Cabdiraxmaan inuu ku aasan yahay wax lagu ogaaday dee mar walba qabuuraha aad arkayso dad baa jooga, qofba qof buu ka soo gaadhaa. Waagii hore dee dadku waa la siyaaran jiray, qabuuraha waa la tirin, waa la yiqiinay. Sidaa laajligeed markaa Sheikh Daarood baa halkaa ku aasan, sanad walba siyaara la dhigi jiray, waa la isugu iman jiray. Dee intii yacniga dhimataba in baa kacaysay oo joogtay. Taariikhda sidaasaa lagu qabri caadiguuna ahaa. Sheekh Haylaan baana la odhan jiray meesha. Magacaasi caan ku ahayd. Haylaanna qabriga Daarood bay ahayd, sidaasay caan ku ahayd, meel walba lagaga yiqiin dee wakaa.
Dad baa marka waxay isweydiinayaan dhallinyaradoo kale, Daarood waa qabiil weyn hadda oo qabiilada Soomaalida ka mid ah, shiikhii dhalay inuu halkaa ku aasan yahay sida lagu ogaaday? Su-aashaas dad bay niyaddooda kusoo dhacaysaa. Marka dadka maxaa dhihi lahayd?
Dadka waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan taariikhda Soomaalidu haddaa iyadoo aan waxbaba qorin waxay weligeed soo ahayd dad islaama oo diinta islaamka haysta. Weligoodba macnaha waalidiintooda siyaaradooda iyo qabuuraha ilaalintooda waa la yiqiinay. Kuwa dhulkaa ku aasan oo dhan waa la yaqaan. Kablalax qabrigiisa waa la yaqaan, Shiikhsadaa qabrigiisa la yaqaan, Doobiraa qabrigeeda la yaqaan, haddii alla dadkii ka dambeeye baa la yaqaan. Nin waliba meesha uu ku aasan yahay waa la og yahay. Dee taariikh sidaasabay Soomaalidu leedaho, taariikhdaasaa lagu ogaa.
Oday ka sheekada qofba qof ka soo dhaxlay
baa taa qofba qof ka soo dhaxlay baa lagu hayaa. Dee wakaa.
Waayahay, marka maxaa halkan adigu qabriga waa ilaalisaan, waa ka warhaysaan, maxaa kaloo samaysaan xerta meesha degan oo taariikhda la xidhiidha?
Annagu dee waxaanu samaynaa diintaa lagu bartaa meesha, waana dee la joogaayo, waa la ilaaliyaa oo wardi baa lagu hayaa. Dariiqaa degan, dariiqadaa degani dee diinta uunbay ka shaqaysa, wax kale kama shaqayso. Barashadeeda iyo dee macnaha shiikha ilaalintiisa iyo dadka dayfka oo yimaada dee gacan qabashadiisa. Halkan marka qof shiikha soo siyaarto soo qabto, dee hadday cidlo tahay ma fadhiisan karayo, laakiin haddii dad joogo, guryaha laga dhisay oo dhami waa waqaf, masaajidaha laga dhisay waqaf, wax laga dhisay guryaha ka dhisan dhulkaasaa. Marka markuu dadku isugu yimaado dee dadku galaa dee marka wakaa.
Culimada lafteeda isbeddel baa jira oo culimadii qaabkii waagi hore ahayd waxba iska bedelay. Oo culimada qaybba hadda waxay ka dhigaan qabri haddii la tegayo, waxay dhahaan qabrigii baa lasoo barakaystay oo khayr laga doontay, waana dembi bay yidhaahdaan. Marka culimada sidaa qabta iyo culimadiina maxaa farqiga u dhexeeya?
Maya, taas waxa weeyaan dhinaca hadda siyaasadaha uma baydhayno, laakiin waxa weeyaan culimmadii ilaa rasuulkii bay ku siman tahay arrintani. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabuuraha waa tegi jiray, habeenkii buu tegi jiray, labada habeennimo u kici jiray oo soo siyaaran jiray, qur'aan buu ku dul akhriyi jiray, waa u ducayn jiray, isna waa ku dul ducaysan. Ma garatay? Marka dee waa wax yacnaha ilaa rasuulkii soo taxnayd siyaarada in qabuuraha la tago, in loo duceeyo oo lagu dulducaysto oo lagu cibro qaato oo naftaada macnaha aad ku cibro adna inaad berri halkaa gelayso. Waxaa laga soo gaaray rasuulkeena baa inoogu yani ilaa rasuulka bay ku siman tahay, wax hadda la sameeyey maaha. Marka dee taariikhdaasi sidaasay usoo taallaa. Haye.
Waana waddada idinka hadda aad maraysaana waa un taas ah in loo duceeyo oo lagu cibro qaato.
Lagu cibro qaato. Si kale oo dee meesha taallaa ma jirto. Qur-aan baa la akhriyayaa, wardaa la akhriyayaa oo lagu alla baryayaa, waa loo ducayn ina waalidiintii ilaa u naxariiso, ilaa jannadii geey waka.
Taariikh ahaana loo ilaaliyo ummadda taariikhdeedu.
Taariikhdiina waa loo ilaalinayaa. Sidaasaa marka ay dee u bannaan tahay, annagu sidaasaanu.
Qabrigan marka quburo ka da'weyn oo hadda la xusuusto ma jiraan?
May, may.
Qubuuro kale oo de ka dambeeyey waa jiraan, rag awliyahay ku aasan yihiin oo Sheekh Isxaaq oo kale iyo waa jiraan, oo gobolkan Sanaa ku aasan oo Maydh ku aasan waa jiraan. Yaa
Yaa kaloo ku aasan qubuuraha ee dadka la garanayo ee ku aasan, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Kablalax.
Kablalax Daarood.
Haa, Sada Daarood. Waxaa ka mid ah Doobiro oo iyadu dhashay. Sheekh Harti baa ka mid ah, ilma Harti baa ka mid ah, ragga ilma Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti, Axmed Harti, Siciid Harti, waxaasoo dhan oo gobolka Sanaa ku aasan baa ka mid ah. Haddeer Hadaaftin hareeraheeda ku aasan yihiin qolyahaas. Kablalaxna wuxuu ku aasan yahay meel aanina ka fogeyn oo sabarkaa bohosha ka ah buu ku aasan yahay. Harti wuxuu ku aasan yahay meel baran ku toosan oo bohoshaa gebi ah. Dee dadkaasaa jira.
Oo qubuurahooda saas kale looga warqabo, loo ilaaliyo.
Maye, badanaa lama joogo, laakiin waa la siyaartaa, hadba waa la tagaa oo qur-aan baa lagu soo akhriyaa. Sanadkiiba mar baa la tagaa, qur-aan baa lagu soo akhriyaa, waa lagu soo ducaya, dhowr habeen baa la joogaa. Garo waa laga yimi, Qardhaa laga yimi, Baran baa laga tagaa, dhulkan oo dhan baa laga yimaadaa, miyigaa laga yimaada, waa laysugu yimaadaa. Halkaasa qur-aanka lagu akhriyaa, waa lagu ducaystaa. Marka lagu ducaystaa lagu kala boqolaa, 3 habeen, 4 habeen meelahaasaa la jooga.
Ayo, waa mahadsantahay.